Sawiro laga rabo midna maahina, waa dabaaldeg sida guusha ah ay u soo dhammaatay aqoonsiga xeer Ciise. Waxaa la isku dayey 2001-dii, laakiin gudaha ayay ka soo dhammaan weyday oo dadkii hawsha u kacay baa xoogaa ka seexday. Waxaa maaragtay qaatay qoladan Oromada. 2009-kii bay ku guulaysteen xeerka Oromadu in uu dhaqan galo oo UNESCO laga aqoonsado iyo dhaqankooga. 2018-kii bishii lixaad ayaa la bilaabay hawsha tan hadda loo dabaaldegayo. Waa 2018-kii bishii lixaad ayaa la bilaabay hawsha tan loo dabaaldegayo. Waxaana niman khubaro ah iyaana loo diray oo ku takhasusay si ay maaragtay arrimaha dhaqanka iyo taariikhda ee Etoobiya iyo dhulka maaragtay taariikhiga ah ee dhaxalka maguuraanka ah dadka diiwaan geliyaa yaa maaragtay hawshaasi galay. Waa la daba socday muddo. Waxay socotaba waxaa la isla gaadhay in dhaqankan inta dal ee aqoonsan ay dadkan xeerkan ku dhaqmee isku soo dhaqayay waddamada ay degan yihiin in ay soo aqoonsanaadaan, ay number code u sameeyaan. Sida gaadhigu number buu leeyahay, code buu leeyahay oo nambaray gawaadhidu leeyihiin waa kala taqaanin. Waddan kasti number isa ayaa laga rabay inuu soo gudbiyo oo wasaaradda dhaqanku soo gudbiso, at the same timena wasaaradda arrimaha dibaddu ku soo lifaaqdo waraqad caddaynaysa in waddankaasi bulshadaasi ku dhaqan tahay iskuna maamuleysay muddada intaa la eg. 0092 iyay Jabuuti siisay, 0083na waxaa siisay Etoobiya, 0090na waxaa siisay waddanka la yidhaha Soomaaliya siisay. Waxaa dhacay markaa nambarada maxaa looga jeedaa? United Nationka wadamada ay aqoonsan tahay, maadaama hay-ad caalamiya tahay, iyaa nambaradan bixin kara. Wasaaradda dhaqanka ee Somaliland intii ay warqad qorto oy wasaaradda arrimaha dibadduna warqad ku lifaaqdo, warqaddaasi ma gudbi kartaa mise ma gudbi karto? Taas inaan horta dadkan kale ee maaragta beesha dhexaysa weydiisa weeyaan. Waayo waddanku waanu ognahay, waxaa la raadinayaa aqoonsi. Haddiinu aqoonsi haysano, in Muqdisho la tego Hargeysaaba ka dhowey kilomitir ahaan iyo shidaal gaari loo qaatay intaba. Waxa Muqdisho dadkan geynaya maxay yihiin? Waa meel haddii maanta Soomaaliyaan Somaliland baan ama Hargeysaan telefoon u garaacayaa yidhaahdo, telefonkayga waa inaan ugu horreysiiyo 00252. Ma dhici kartaa, ma odhan karaa qofka xaggan ka telefooninaya, "Warma Soomaaliyaad la hadlaysaa mise waxaad la hadlaysaa Somaliland?" Soomaaliya la hadlaya, waddan Soomaaliya la yidhaahdo koodkiisuu garaacayaa. Marka waxyaabaha noo dhiman ee inaynu gaadhno ay tahay weeyaan waxaasi. Waxyaabaha noo dhiman inaynu gaadhno ay tahay weeyaan waxaasi. Waxaana kitaab Qur'aana maahine, warqad United Nationku haystaan oo hay-addaa hoos tagta haysato oo waqooyiga Soomaaliya iyay maaragtay iyo xeerkani ka soo unkamay, oo Saylac meel la yidhahdo ka soo unkamay, waktigii nimankii maaragtay ay burburiyeen, maxaa la dhihi jiray, qoladii soo duushay ee Bortugiiska ay burburiyeen boqortooyadii. Dadka markay magaalada ka baxeen, dhaqan ahaan maxay isku maamuleen? Boqortooyooyinkii kala burburayay iyo waxaasuu xeerkan ka tafiirmay. Okay, waktigaas waqooyiga Soomaaliya la leeyahay waa dhaqankan goorta uu ka soo unkamay iyo meeshuu ka soo unkamay inay waqooyiga Soomaaliya tahay. Okay, anaka markaa maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeya waxa weeyaan, maxaynu ka daalacan karnaa, maxaynu ka faa'iidi karnaa, qaybtee inu maaragtay aad aynu faa'iidadu nooga jirtaa, waxaas inaynu ka eegno. Waxaanay xafladda baaldega weeyaan. Okay, ma wax dadka la barayo oo laga dhaadhicinayo oo lagu dhaqayaba bulshada meesha joogta? May. Okay, Saylacay maxaa tahay? Qoladan Samaroon baa usoo laabaya. Saylac waxa weeyaan magaalo boqortooyooyin badan soo mareen, qowmiyado badan ay ku noolaayeen. Hindi baa ku noolayd, Carab baa ku noolayd, xataa Canfar baa yaa soo maamusho ku noolayd. Cid kasti oo wadamadii qowmiyadihii Geeska Afrika ay dowladihii Islaamka boqortooyinka ay maaragtay mideeyeen ayaa ku soo wada noolaa. Maanta hadday Canfari timaado ay tiraahdo dhaqan baan meeshan ku lahaayoon xusayaa, in lagu soo dhaweeyo weeyaan. Waay sharaf bay noo tahay, Saylac ahaan sharaf bay noo tahay in maaragtay dadka ay dib ugu xusaan dhaqankoogii. Hindi hadday timaado saas leeg, Carab hadday timaado saas leeg inay ku xusaan. Okay, taasi waa dhaqankii iyo in meeshii maaragtay qofku au yani dhaqankiisu au ka soo farcamay au ku xuso. Deegaan ahaan markaa, deegaan iyaa leh? Haddii deegaan la yidhaa, dadka reeguuraaga ah ama dadka caanaha keena ama xaabada keena ama ku xeeran meeshaasi, buqcadaasi ama magaaladaasi iyaa deegaan ahaan leh. Hadda meesha dhexe, magaalooyinka Burco iyo Berbere iyo Sheekh, dee reer reer bay iyay deegaan ahaan u kala leeyihiin. Reer reer bay leeyihiin, waa reerka ku xeeran. Hawiyaha Muqdisho dega sidaasi leeg, meeshaa Muqdisho la yidhaahdo qolo Abgaal ah iyaa ku xeeran oo leh. Habar Gidirtu meel ka sokaysay degan yihiin, laakiin Muqdisho marka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa in dee lagaga badan yahayba Abgaalka, in lagaga badan yahay laga yaabaa. Marka dhaqan ahaan waa intaas ka bixi. Dhaqan ahaan waxaan u naqaanaa oonu cidbadda firayn dadka magaalada leh ama deegaanka leh waa dadka deegaanka leh. Waxaad tiri baarlamanka maxaa loogu biiri waaye baa dhahday. Xildhibaano iscasilay inaad dib u raagsid baan u maleeyaa. Xildhibaano iscasilay waqtigii maaragtay goobaha la xidhay, ee lixda goobood la xidhay iyaa jiray oo horta xildhibaannimadii iska casilay. Doorasho kaloo timidana haddaanan lixdaa goobood la furin ku dagaalamay oo qaadacay baa jira doorashanimada, oo hal xildhibaan oo iska soo sharaxo Allah naxariistay dhinta Cali Are. Kadib waxaa dhacday laba doorasho dambe mise hal doorasho dambe.
Baad soo gelisay dagaalka.
Ikaadi. Waxaa dhacday wixii ka dambeeyena in ay soo xoomaan niman maaragtay Ciise ay u kala hadhi waayaan, tiro 12 iyo dhowr iyo toban xildhibaan inay iswada sharaxaan, nin kastiba codkii au codku baaho yaa timiday. Xagga reerahan kale ee raabtigaya ah isa soo habeeyeen, ay xildhibaano ay soo saari karaan ay meesha keeneen, xildhibaanadina ay soo saarteen. Taasi waa farsamo xumo. Farsamadiina waa la sixi. Haddeerna hadday cod jiro, dee codka ka soo baxay golaha deegaanka ka soo baxay waxaa ku sarreeyo toddoba xildhibaan ku leh Ciise, afar xildhibaanna Samaroon baa ku leh. Marka haddii doorasho la yidhahdo intaasa kaga baxay.
Waniyo horta waa dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Laga soo horreeyey
Aarko anaa niga horreeyay Aarko.
Lagama soo horreyn.
Nafaqo waa ku salaamay nafaqo.
Ka soo horreeyey yiirkaadina.
Balu kaadi yaa meeshan niyo anagaa sugaynay sukaanaa ku xigay.
Yardaaya.
Anu ku dheeraan maayo sida ninkaasi. Waxaan idhi horta niyo meeshan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inaadeer UN tu ma xakunto. Horta taa ogow. Maxaa ahayde, UN to international weeyaan, waxa weeyaan maaha dowlad haysata maaha. Waad garataa malanaya markaad leedahay maxaa ahayday buuggan waxa wadaa maxay United Nationka, war meeshan Somaliland baa la yidhaha, waa kow. Midda kale waxa la yidhi horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa sagaarax saala muuqan doontay aas aastaa. Waxa niyo waanu ku aqoon weynahay soo maad garaadaan la reer Somaliland nahay, aqoontayadaa wax tan ka badan. Waan ognahay arrintan foostadan in laga soo riixayay Jabuuti iyo Soomaaliya. Example baan ku siinayaa. Buuggan jaldigiisu maxaa waa sidee jaldigiisu? Balada kalarka eeg hadda, waa xidigtii iyo calankii Soomaaliya. Dee meeshan calankii Soomaaliya iyo xidigtii Soomaaliyana lagama kama taagna, calan Somaliland iyaa ka taagan. Waad fahantiin baan malanaya. Arrintan waxay ka mid tahay inaad xasuusataan in kale mooyaane arrintii bariga lagu soo galay maalintii ay ugaasiyad garaadadu ay yimaadeen maxay ahayd Laascaanood. Reer Somaliland waxay yidhahdeen way iska shirayaan, no problem, waa it's okay, waa no, waa dhaqan. Deedna tii ka dhacday weynigii ogeyn, tii unbaa la wadaayo sida bariga xaggan bariga laga sameeyey in galbeedkana laga sameeyo oo dadkan la kiciyo oo dhibaato laga abo ama la yidhahdo waa kaasoo waa lagu qabto Soomaaliya dhinacna maamusha. Xasan Sheekhna wuxuu ku dhaartay in uu ama markaad eegto ama Soomaaliya waxay yidhahdeen waxaan iskugu keenaynaa Isaaq baan iskugu keenaynaa Somaliland. Markaa miyaa la aqbalayaa? Maya.
Taasi ayay sheekadu ka socotaa. Midda kale, markaad eegto degaanka magaalada Boorama, dadka ku nool 50% wax original waxay ka yimaadeen Saylac. Waa la yaqaanaa dadkii Saylac deganaa ee dhaqan u lahaa. Ee xitaa waxaan hayaa map baan hayaa hadda, waxaan rabay inaan social mediaan soo dhigayaa. 1850-kii waxaa ka soo degay nin Ingiriisa oo Carabiga soo barto oo iska dhigay, moogtay, iska dhigay nin sheekha oo Richard Burton la odhan jiray. Maabkii gacantiisa ku sameeyey baan hayaa, in labada dhinacba Ciise iyo Gadabuursi siday Saylac u kala leeyihiin ayuu gacanta ku sameeyey ninkaasi. Waa 250 sano ka hor. Adeer, sheekadani waxaa jirta mamaasan waxoogaa yar baa yaa ka deganaa. Intiina maalintii xorriyadda ay qaateen bay gudaha galeen. In yaroo inanlayaal oo a kala qabno oo Samaroonka ay kala qabaan ayaa degan. Intiina waxa weeyaan nabadoodii baa lagu duulayaa oo meel kale ay okay, buuggan waa xeer Ciise waaye, United Nation ka wada siduu ninkaas waayahay. De xeerkan miyuu ma Ciisa meeshan keligood ila xeerkan Ciise u khuseeya? Hadduu iminka khuseyn lahaa reer Somaliland oo dhan, for Samaroonka, maxay ahayd, Isaaqa iyo cid walba oo Somaliland degta, haddii xeerkani khuseyn lahaa, there's no problem that waa lagu qaban lahaa. Laakiin xeerkani wuxuu khuseeyaa oo kalaatay Ciise. Dee Ciise dhulkiisa ha ku qabsado. Jabuuti baa jirta. Xitaa waxaan u ogolaanaynaa bal inay foosto tahay. Waxaan igu caddaynayaa, Hargeysaan u ogolahay, Burcaan ogolahay, Booramaan u ogolahay, kaalay ku qabo. Laakiin waxaan Saylac soo galay ee aad foostada la soo riixayo, that's annagu aan haddaan nahay Samaroon iyo reer Somaliland oo dhanba aanu diidaynaa. Somalilandna easy laguma sareemin. 35 sano ayaa lagu tabcayay meeshan oo la dhisayey oo la hagaajinayay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay ahayday iyo Xasan Sheekhna, adeer, foosadaasi ha nagala noqdaan. Waanu ka dagaalamaynaa, waanu garab taagannahay dowladdu, inkastoo ayna dowladdu ayna weli go'aan ka soo saarin. Waad mahadsantihiin, waan ka baxay.
Weeye ani in yarba ku yar darsan karaya inaad
Yar kaadiba horta qofkan Empire sitaa maanta dhan qolka uu joogay, weli miyuu hadlay qofkaas?
Wal weydii.
Adiga qofkan qof hadlaya haddaan ahayn.
Inanka, insha Allah.
Ya.
Waa inan weyn, waa inan, waa inan, waa inan.
Empire ma gabadh baa?
Empire waa gabadha.
Empire ay
Aniga xujiya, insha Allah.
Haddaanad hadlaynin Empire ma degtid walaalo, qof hadlayaan soo qabtee.
Waayo walaalo, ka dega inamadaasaan u daystay hadlaaya.
Haye walaal.
Gorgor iyo inamadaasaan u daystay walaalo.
Haye walaal, waa mahadsan. Okay, ku soco DJ Gorgorkee baa soo horeeyey? Gorgor baa soo horeeyey, soo ma?
Soo horreeyey Gorgorsi.
Haa, inaad ha.
Ku soco Gorgoro.
Inaad horta aad baan ii salaamay dhammaantiin. Horta walaal, waxa kolley qabaalka marka tago iyo sida loo leeyahay waxaa jirta horta meesha waa UNESCO. UNESCO waa la yaqaanaa, waa hay-adda hidiya dhaqanka ah oo United Nationka ah. Marka hay-adda saddex xafiis bilaad waa Jabuuti, Muqdisho iyo Ethiopia. Marka runta la isku sheego koodhe aan dowladda Soomaaliyana markii Ethiopia lagu qabay xafladda way u dabaaldegeen, taankii Xasan Sheekh, taankii Xamse, waa loo dabaaldegay. Guddidii ka socotay xataa UNESCO way fadhiday meesha, ma garatay? Oo kuwii Somaliland xataa waa lagu cabay macnaha, oo hoos baa loo dhigay, mikrofoonka lama siin, lama hadal qaadin, halkaas lagu tagay koodhe. Marka pointiga buuggani oo caddaynaya keliya waxay tahay lahaanshaha dhulka ee Ciise iyo lahaanshaha dhulkan Somaliland ee Soomaaliya. Intaasuu caddaynaya jambalka ku jira meeshaas waa intaas. Dabaaldegana Saylac waa reality-ga, waayo sponsorshipka dhan ee mataqaana xafladda ama qabanqaabiya xafladda ayaaba aad dowladda Turkiga, ma garatay? Oo Turkiga bixiya lacagta buugga hadday tahay iyo waxan oo dhanba, oo yani sponsorka isaga Turkiga ah. Waxay muujinaysaa Soomaaliyana inay leedahay, waayo geedi socodka caleemasaarka ugaaska 10aad waxaa ku qoran in lagu caleema saaray magaalada Saylac oo ah waqooyiga Soomaaliya. Inta qodob ee buuggan uu ka hadlayay mataqaanaa Somalilandna waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Marka taasa keenaysa inuu buuggani soo jeedo jiritaanka Soomaaliya, kaaga daranka dhaqaalaha ay Somaliland weliba ku ballan qaaday oo ah heritage site-kan Saylac masaajidka hadduu yahay iyo dhowr goobood oo kale in Soomaaliya qaadato. Marka Somaliland taasay ogolaanaysaa in lacagta Soomaaliya qaadato, in meesha ay tahay mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya oo ka tirsan Soomaaliya.
Waxyaabahaas oo dhan. Marka hadalkoo kooban, inaad kitaabka jiritaanka Somaliland ka soo jeedaa, waana foosto, waana boorso qarax oo reerkii loo dhiibay. Reerkuna maba akhriya waxba yaan isiri, mana maqlayaan, ma garatay?
Ayaa Gorgorow, nabiga ku nabiga ku salliya inaad waraysigii waa aniga dhegaysanaya, waraysigii waa aniga dhegaystay.
Aad baan ii salaamay, insha Allah.
Imika meel ay ku qoran tahay waqooyiga Soomaaliya ma jirto, kuma jirto buugga Nafaqoy.
Caalamasaarka page 1 geedi
Waraysigii aniga waa
In adeer way jirtaa horta.
inaad Bulshadaatiin waa diidantihiin idinku eeg.
Asalaamu calaykum. Isdhegeysta.
Idinku ma dhex ma noqon kartaan de.
Isdhegeysta.
Laakiin annaga wuxuu Ilaahay nagu ogeyn sheegaynaa.
Inantaa In adeer dhegeyso inantaas.
Qof walaba qabrigaaga u tago xaaraan sida.
May, way ku qoran tahay wixii ku qoran. Suga in yar, in yar haddii sharax walaal. Walaal, anu waxaan ahay nin deegaanka ka soo jeedo Ciisa, way ku qoran tahay arrintaas horta.
Abal fantastico naga joog aan hadalay.
Waxa ku qoran In laba kelmadood baa odhan ka
Yara sug inanka Ciiso, yara sug inanka Ciiso, yara sug walaa DJ ku soco.
Haa, waxa weeyaan horta niyow ninka aarka la idhaahdo aad iyo aad buu horta runta uga hadlay Gorgor, waa runtii. Anigu nin reer Somaliland ahay. Ninka caan horta maxaa ku qoran? Macaan baa caan caana. Wuxuu yidhi meeshaad ku faanaysaan waa la idigala taliyaayo, waxaad 252 ayaad isticmaashaan. Horta niyow reer Somaliland marka runta ayaan idiin sheegaya, marka reer Somaliland nahay 252 ama 272 ha laga taliyo. Buugga laftigiisu waa waxyaabaha uu soo dhigayo oo micnaha ku duugan ee laga sheegayo waa Somaliland, waa Somaliland. Ama madaxweyne ha yeelato ama guddoomiye ha yeelato ama dadku ha is wada yeeshaan. Midda kale aan ku noqonaya waxa weeye buuggan taniyo dadkii deegaanada, laakiin anigu Ciise weyne anu waxaan la yaabanay ma waxay u tegi waayeen, maxay ugu dabaaldegi waayeen Jabuuti? Baba degayi Jabuuti, maxaad ugu dabaaldegi weyday? Ma maxaad
Waa lagu dalbaadegay walaal.
Su-aal wanaagsan, bal ii kaadi da inaad waxa weeye qof kasta hadalkiisa la siinaya.
Maya, waa Question, waa legitimate question weeyaan, question loo baahan yahay in la
Ii kaadi.
Waa lagu dalbaadegay dee.
Ninkan fantastic la iga qabaday.
Deegaanada Ciise ma Saylac ba?
Da inaad iga haya inankan iyara aamusid.
Muudgal walaal, wada hadlaya ina walaal fantastic oo wada hadlaysa, adaa ku xigeeya ku
Ha, waxa weeyaan maxaa Saylac keenaya loogu dabaaldegaya? Jabuuti baabay sheegtaano, Jabuuti baa dowlad baaba leenahay bay leeyihi. Maxaa ay ugu dabaaldegi waayeen magaalooyinkooda? Maxaa keenaya maanta in Samaroon iyo Ciise iyo Saylac ay dib u soo sheegtaan? Maxaa keenaya in Isaaq iyo magaranaysaye sheekadooda lasoo galo, la yidhaahdo al Somalilandba 252 bay isticmaashaa iyo Xamarweyne in halkaa loo cararo? Hadda anigu waa falaqun baa wadaa, cidna ma caayo. Marka waxa weeyaan runta laysku sheego, si wanaagsan ha loo fikiro. Ciisow, buuggiinan dawaqsan ee yaaban ama khaniisnima ha ku qorarto ama wax doontaan kusoo qortee, magaalada liidineeda Jabuuti la taga, Jabuutidiina la jooga. War intii Ciise ee reer Somaliland ee Saylac deganow, dee dadkiina idinla noole ee idinla dhaqan, dee si wanaagsan ula dhaqma. Xaaninka Jabuuti waaba ku neceb yibi, isagaaba ku yaqaanaba inaad bilaadan tahay. Halkaasaad joogtaayo maalin walba waa lagu soo garaacay. Ka jooga maxaa la dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Etoobiya waa la soo gowracaa, way soo cararaa, way soo baxsaa.
Aflagaadada ka daa, aflagaadada ka daa.
Kaadi ma aflagaadeni, iyara kaadi inaad iyara kaadi.
Maaha runtiisa, Soomaalida oo dhan xabashadaa laysa iyo Oromada iyo balaayo dhan baa laysa.
Inaadeer waa
Ma been baa?
Ha dhamaystay u dabal.
Wax walba cay haddii la keeno dadka waa la laayaa, cay maaha dee.
Inaad Nafaqoy, hadalkayga waxa weeyaan qof kasta hadalkiisa waa si respectiya meesha Inaad iyara hadalkayga aan dhamaystay.
Ha ka dhex gelina. Ha mute ka gala dhammaantiin.
Hade yaalla
Cayda waa ka celinaysa, maxaad isaga cayda ugu fasaxaysaa inaad
Dee muu caytamin mar woy, waxaad adigu cayda u taqaanaa bay caydadeeda tahay.
Soo karbaashay buu ku leeyahay inaad ere waa ceebe.
Maya walaala, muu caytamin inankani, muu caytamin. Etoobiya say dadka u laysun buu ka sheekeeyay, waana runtiisa, waan ku raacsanay, sidaan u qabtaa waaban ku raacsanay.
Okay, ha ku socdee dee, u daa doodaha ka dhig, u daaya
Gaadhin, anigu run baan sheegaya.
Dee anigu kama soo dhex galayne mar weyna taasaas kolba kasoo dhex galaysa.
Waa ka fantastic la yidhahdana muurka naga geli. Waxa weeyi war haddii laydinka soo jeeday Etoobiya war
Nafaqoy, ankar soo qabo bal.
Mareedhe walaa
Ankar markay meel u banaanaataan soo qaban doonaa, mute ka gala ninka.
Waa muurka naga gala. Ay idin gaadhsiini caawa caawa, wallahi bilahi tala dib dambe sideeda kaftan.
Oy, anaa uga degaya soo qabo.
way muurka gal da inaad ii kaadi da inaad muurka ii yara gal.
Aan yara hadlay.
Dee maad iska degtid uun, maxaad ka sheegaysaa? Waa inaad degayso.
Kow dhintay. Markaa waxa weeyaan, run baa idiin sheegayay, dhulalkay degan yihiin iyo meelahay degan yihiin inay ku dabaaldegaan weeye, waa inay buuggan kusoo bandhigaan.